Dhowaanay ahayd markay xukuumadda Somaliland la wareegtay xarumihii ay ku lahaayeen telefishinada Star iyo sidoo kale Universal magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasi oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay gebi ahaanba labadii xarumood ee labada telefishin ee Star iyo sidoo kale Universal ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ay la wareegeen. Haddaba garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ka mid a garyaqaanada Somaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay sifaha sharci ay dowladdu u martay labadani telefishin ee ay xidhay, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay sifo sharciya, islamar ahaantana aysan bannaanayn in hay-ad madaxa bannaan lagula wareego sifa aan waafaqsanayn sharciga, isagoona uu si aad uga hadlay arrintaasi ay xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay ay ku xidhay labada telefishin ee Star iyo sidoo kale Universal.
Somaliland markaad eegtid qodobkiisa 32 iyo mabaadida guud ku dhisanya intuba waxay doonaysaa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo cabiraadda qaybaheeda kala duwan oo warbaahintuna ka mid tahay, wuxuuna mamnuucayaa wax kastoo caburin warbaahinta u keen kara. Sidaas si lamida dastuurka waxaa ku qoran marka cidi xadgudub ama gef samayso hab loo raaci karo oo ay xudun u tahay in garsoorku noqdo cidda u garnaqaysa cidda la haystay laleeyahay sharci bay jibisay iyo cidda haysata. Dhibaatooyinka hadda soo kordhaya waa laba. Midkood waxaa weeye in warbaahintii la xayirayo iyadoo aan marka horeba loo marin hab sharciya oo maxkamad u garqaaday xukuumadda sida dastuurka ku qoran iyo warbaahinta cidda lihi aanay jirin ayuunbaa lagu waabariisanaya. Matalan Star TV ilaa hadda lama sheegin sababta lagu xayiray, waraaqna lagama soo gudbin, maxkamadina ma samaynin. Universal TV waxaa laleeyahay waxa lagu haystaa khudbad uu sii deyn waayey, taasoo ah faragelin habsocodkii tafataranimo ee warbaahinta oo ka mid ah waxyaabaha xeerka saxaafadda Somaliland mamnuucaya in lagu farageliyo. Waxaa taabarba socota dadka iyaguna aragtidooda intay dhiibtaan ay ka mid yihiin abwaanada sida Shucaab Cabdiraxmaan oo kale oo intay gabiyaan oo ay maansooyin soo jeediyaan dowladdu ka cadhooto iyagana loo xidhayo. Isku duub waxaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan waxyaabaha dastuurku damaanan qaadayo, ilaaliyaha xorriyadda ashkhaasta iyo xorriyadda warbaahinta bay xadgudub ku tahay. Somalilandna ceeb bay ku tahay, waayo waa dal dimuqraadiya. Marka adduunku ina maqlo in dalkii dimuqraadiga ahaa maanta warbaahin ku xayiray, madaxweynihii baa khudbaddiisii sii deyn weyday. Marka adduunku maqlo dalkii dimuqraadiga ahaa wuxuu inan yar ilmo yar ku xidhay gabay iyo geeraar baa tirisay dowladdu ku cadhootay, dee sumcadda dalku leeyahay sida loo arkaya way xumaanaysaa. Marka cidda sumcaddii wax yeelaysaa waxay noqonaysaa xukuumaddii wax yeelaysaa, dastuurkiina ku xadgudbaysa. Ummaddana laguma baqagelin karo xadhig. Ilaahay baa dadkan abuurtay, inay hadlaan buu ugu talagalay, waa dabiici, ma aamusayaan, siyaabo kala duwan bay u hadlayaan. Marka xadhigoo aad badisaa ma keenaysa in dadku aamusaane, waxay keenaysaa inay dadku sii hadlaan oo sii cadhoodaan oo arkaan in la caburiyey. Marka waxa wanaagsan leedahay xukuumadda inay dastuurka dib ugu noqoto, inay dulqaad sameeyso, waayo qur-aanka ayaa aayad qur-aan ku qorantay bini'aadamku waa kala duwan yihiin, kamana zuulayaan inay mukhtalif noqdaan oo kala duwanaadaan. Marka dadku xukuumadda wax barakaysan ma wada arkayaan, qaarra xukuumadda way ku farxi, qaarra way diidi. Ummaddu intuba waa wada muwaadiniin, intuba kolka inay aaraahdooda dhiibtaan ayaa wanaagsan.